بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, maanta inta waxaa loo fadhiyaa dhibaato dhacday, dhulku ku dhacday, ummadda ku dhacday. Dhibaatadaas in maaragtay gurmashadeeda inta loo joogaa. Culimmadii waa maqlayseen, waxay ku hadlaayeen inay xoolihii dhammaadeen oo ma aragtay yacni wixii soo heran la nafaqaynaya sidii bini aadan oo kale. Dadka naftiisa uu ku dhow yahay dhammaasho. Marka maanta waxaa meesha loo fadhiyaa waxa weeye in dadkaas muslimiinta ah, qaraabada ah, loo gurmado. Qisadan oo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam dad abaar ka soo dhacday oo rafaad soo rafaaday ayaa u yimid. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadeen dad oo dhar aan qabin oo gaajeysan oo kaba la, markay u yimaadeen nabiga calayhi salatu wasalaam wuu kurbooday, wejigiis wuu doorsoomay. Markaasaa gurigiisu galay, waa soo baxay, gurigiisu galay, waa soo baxay. Markaasaa wuu akhriyey qowluhu tacaala: yaa ayuha nnaas ya ayuha nnaas itaquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kathiira wa nisa'a. Aayaddaas macnaheed uu yahay dadka dhan isku meelaa Ilaahay ka abuuray, isku maarata dhammaantood meel ay ka wada imaadeen. Aayad kale uu akhriyay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat liqad. Yacni naf kasta biri waxay u horumarisay, waxay ha fiiriso biri waxay horumarsanayso. Marka nabigeena alayhi salatu salaam markaasuu dhahay: tasadaqa rajulun bidinaarihi, bidirhamihi, bisaaci burihi. Nin kasta wuxuu awooda ha sadaqaystuu yidhi. Markaasaa yacni ninkii shilin, ninkii diinaar keena, ninkii wax timir keena, ninkii maaragtay lacag keena, ninkii dhar keena. Nabiga calayhi salaatu salaam hortiisa marka meesha lasoo dhoobay oo laba koom waaweyn, nabiga calayhi salaam wejigiis wuu nuuray, wejigiis wuu iftiimay, wejigiis maaragtay wuu farxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka annaga saasaan joognaa maanta. Culummada waa warathatu alambiyaa, waxay Ilaahay maaragtay yani ka dhaxleen iyo akhyaartaba ina diinta Ilaahay. Annagana maanta dhibaatadaasaa jirto, halkan uu joognaa, dhibaato oo dadka maaragtay aradan, dadka oo gaajeysan, dadka oo maaragtay yani so maaragtay oo soo wadankooda, dhulkooda kasoo guuray oo meel ay seexdeen haysanin. Dadkaasaa maanta gurmush u nahay, dadkaasa maanta ergi u nahay. Dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan waa in maaragtay yani loo soo gurmado dadkan. Maaragtay sida hadda waa la qaybiyo oo waxaa la yidhi faamilkiiba waxaa ku filan 500 iyo 5300 ayaa ku filan. Ninkii ka badan bixin karana waa loo baahan yahy. Weliba waxaan ishaarayaa dadka maanta cumrada aadaay, waxaa u fal badan inaa maanta lacagtii ku aadi lahaa $5,000, $4,000 inuu maanta muslimiintan ku bixiyo. Waayo maaragtay waman axyaa fakaanama axyaa naas jamiican. Inaa qof aad nooleyso ayaa ka fal badan umrada. Umrada waa sunna, maaragtay naf la nooleey la in qaadana waa waajib. Marka yani waxaan ku boorinaya walaalahayna oo maanta cumro u socda hoolahoodii. Waad maqlaysaan Cabdullahi ibnu Mubaarak oo xaj u socday oo marka markuu arkay dad dhibaataysan xaj ku ilqeeyey oo hoolihii dadka dhibaataysan u siiyey. Annagana waxaan maarata dadka u sheegaynaa, aan ugu yeeraynaa inaa umrada la joojiyo sanadkan. Caamul majaaca, dhibaataa jirta, dadka waa gaajeysan yihiin. Marka wixii la helaayo oo dadkii baxeen waa baxeen, intii hadda joogaan hoolahooda inay meesha ku dadkan badbaadiyaan. Oo maarata rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu ku sheegay waxaa jannada lagu helo oo nabadgel lagu galo adoo dhib marin: yaa ayuha annaas afshu salaam wa atcimu طacaam wasalluu bileyl wanaasu niyaam. Yani saddex waxlaad uu ku sheegay ninkii sameeye jannada inuu nabadgel ku galayo. Waxaa ka mid ah atcimu طacaam, cunto maarata quudiya. Quudinta maaragtay run ahaantii in la isku booriyo, walaa yaxuduuna calaa tacaami almiskiin. Hataa maaragtay haddaad adiga wax bihin inaad isku boorisid adiga markaa dadka hala quudi aad dhahdid. Marka annaga warka maaragtay waxaan uu ku kooban yahay maanta, waxaan meesha loo joogaa, loo aqiday jalsadan, inaa walaalahan la kaalmeeyo. Walaalahayna dadka kuwana maqlaaya iyo kuwana arkaya dhammaantiina waa maaragtay waxaa la idinkugu yeerayaa in loo soo gurmo, gurmasho xoog badan oo maaragtay nafta la badbaadiyo. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii naarta lagu horay Ilahay nagu daro, kuwii maaragtay yacni walaalahood u gurmada Ilaahay ka maaragtay ajirkiisa Ilaahay ka dhigo. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.